Weji kaga daydaysa meesha weji ma taagna.
Waa ka taagna.
Dhimashiyo nolol baa meesha taalla, dhimashiyo nolol baa taalla in adeer. Dhimashadiyo noloshuna waxa weeyaan qarankan maanta ninka u dana ilaa Faysal waaba nin Garxajisa isaguba, ninka u dana ee dadkan isku wadi kara ayay maanta Habar Jecla u hiilisay. Talabaad, Habar Jecla maanta in adeer 30 sano wax la faqfaqayay oo reer walba siyaasigeeda munaafiqa faqfaqayay ayay rabtay inay soo gabagabayso. Guddidu go-aankan si fudud kuma iman, afkaa la isgeliyey, ragga badankoodu xitaa ha kala go-aan duwanaadaan. Maanta in waxa weeyaan Isaaq la isu laab xaadho ayuu reerkaygu isku raacay. Anigu weliba Suldaan Saciid baa adeerkaya. Dee go-aankani si fudud kuma iman. Tan kale ah, ma garanaysaa, rabitaanka dadka na waa la qiimeeyey. Maanta waa ninka keliya Boroma ilaa Ceergaabo laysla ogol yahay. Waxaa qolyihii nagu mudaharaadaa ninkan ogol oo haddii uu gogasha u dhigo xitaa u qabsoomayo, waayo ninka ragga wuxuu walaal ku dhaamo lawaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, Liibanow, maanta arrinku hamoodin inay intisaarkii maynaan gaadhiyo guushii. Maanta tusaale waxaa kuugu filan in adeer dhanka iyagana britoole rag badan oo lasoo dhabar taabtay oo cantara baqashkii Faysal ka daran odhanayaan ayaan anigu warkeeda hayaa, oo britoole tiifiyada heego ay soo fadhiisanayso oo Salaadiinta ehludiinka ehludiinka.
Guddi baasta waxaas. Waxaa la yidhaha Dee anagu kooxda waxaan u naqaanaa jin dagaagay, kuwa ahlu karamka ka daba hadla waxaan nanaa, laakiin aakhirka waa kuwiisa soo wada dhiibay, annaga way soo xaroodeen, kuwiinana way iska daalayaan, way iska soo xaroodeen. Waxa yarare ahlu ceeshka.
Annaga weli Dhowr bay fartu ku godantay, kolley way iska soo xaroonayaan iyagana.
Aakhirka iska
Ganacsatadii waxaan leeyahay Habar Jecle ee maalka lagu tuumayay, raggaa waxaad u ballan qaadaan xitaa hadduu Muuse dhaco mushaharkiina waxaa bixinaya ganacsatada, waayo mushahar bay ku dagaageen iyagu. Waayo maanta Muuse waxa loo sii daba joogaan jir ninkii ka yidhi Qorolugud miyaanu ahayn dagaal baad dab dagaal baad ka dhargeysa caruurtii yaryaree intu dul tagay xagga odhan lahaa waxbarashaan idin siinaya. Marka in adeer kuma sii dheeraanayo maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maya, Habar Jeclo iyadu idaacadda waa fasaxantay.
Inay qabsadaan.
Maya, idaacadda
laakiin mujaahid weli buug iyo qalinka ha kala dhigin abti. Ha kala dhiginoo.
Maya, ma dhadhawa, ma dhadhawa, ma dhadhawa.
Dagaalka intii ugu adkeed baa hadlay.
Waa sidaa.
Shinankii oo dhan baa soo kacaya berito.
Sidaa weeye laa.
Waana ku salaamaya welweynta Garxajis, insha Allah.
Habar Jeclo caawa tigidhkii bay jirta, waxay igu dhahdeen 35 cisho ka bacdi, Liibaanow, dalkii booqo, dalkii oo dhegdheer dhimato, dhulkii nabad yahay booqo. Haddaad maqlaysa, Habar Jeclo waxay dhahdeen Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqo. Habar Jeclo waxay tiri Somaliland dumi mayso, way dhisnaanaysaa. Habar Jeclo waxay tiri Somaliland waa la midaynaya bariga galbeed. Habar Jeclo wax badan bay ka talisaa, mustaqbal aad u wanaagsan bay ka talisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Waa nin Cabdalle Isxaaqo Garxajis oo baawa xarada.
Waa nin Garxajisa oo Cabdalla Isxaaqa, soo dhow.
Caawa waxa dhacay go-aan cer iyo dhulba kaga gariiriyey.
Reerkii keenay markaa maxaad leedahay?
Aad baan loogu farxay, loo soo dhaweeyey, deerina dhex yaallay innaga iyo beeshaasaa caawa dumay.
Maxaad markaa leedahay? Waad mahadsantay miyaanad ku odhanayn dadweynaha? Ilaa ii sheekay kumaan odhan, aniga iiga sheekayna, waan ogay warkee. Reerkii la hadal iyo guddiga.
Alfa alfa kun jeer baan leeyahay waa mahadsantiin.
Saasaa loo baahayay.
Meeshaan ku aragnayno fadhigaan uga kacaynaa Habar Jeclo hadduu Ilaahay ka dhigo 30-kaa habeena hadhay.
Sidaa weeye.
Rag badan oo aanu saaxiibnanay, anugu Burcaan kaala soo hadlaya, gobolka Togdheer. Rag badan oo aanu saaxiibnanay caawa waan wada hambaliyeeyey.
Beritoole Burco oo dhan daanta ha qayilsiiso.
Beelaha kalena saasaan usoo dhaweynayna inay go-aan kaa qaataan.
Wax beritoole qolada daantani daanta ha qayilsiiso, wada qayila beritoole. Soomaali khamiis miya ahayd? Ma beritoole miya? Hala qayilo.
Waa maalintii oo geli jiray.
Beritoole wax qof walo kastow Garxajiisa qof Habar Jecla qayilsii, fadhiista dhe, kul washrabu, kookaa, faantaa, biyaha, jaadka. Habar Jeclo ay lugaha dhiga beritoole. Waad soo daashay, waad soo shaqaysay, laba jeer baad qaranka dhiiri ka saartay, dista xagata ha iska qayliso.
Diyaar baan Adduunyo waa bixinaynaa intaa 30-kaa habeen.
Beritoole Habar Jecla khamiista ha qayisho. Dad maqlaysaa?
Hadduu Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Wataa waan idin balamiyey. Burco daantani daanta ha qayilsiiso. Inta Hargeysa Habar Jeclo joogtaana, Garxajiska Hargeysa beritoole qaylaada Habar Jeclo waa ninkaan Habar Jecla qayilsiin qiyaama maan saamixin beritoole.
Qof walibana qof buu awoodaa. Labadii qof hadday doonaan qof bay geedkii u dhiiba qaylsiiya reerka miyaa waalantii.
Marka waxaa kale
Waasaa weeye. Ku soco, ku soco.
Waxaa kale kuu sheegaya markuu soo dhaweeyey inuu degdeg u baxay oo Ceel Afweyn qabtay.
Hay. Waxba male, waa intaas, waa in yaroo daba.
Marka odayaasha Gariir baa ku dhacay intii Kulmiye ku jirtay.
Waxba lagama qaban karo saacadahan oo kale. Waxaa la yidhahdaa saacat alistijaaba way xidhantay, cadceedaa dhinaca kale kasoo baxday. Kii jin dagaagaya wuu ceeboobay shan iyo weliba annaga jin dagaaga iyagu 7 sanay soo wadeene. Tee bal ninka jin dagaagay 35 cisho ku noqonaya ayaa ugu hablaha Quraysh ku qoslayaan 15 30 habeen baa hadhay.
Marka hadda Madaxweynuhuna sidaas ku daartii unbaa u hadhay hadduu Ilaahay ka dhigo.
Sidaa weeye.
Codka lagu kala baxayo, lagu kala badinayana waa codka Habar Jeclo. Walaalaheen waxaan leenahay cadowgiin ha jabo.
Noolaada.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, naf iyo maalba waanu idinla qaybsanaynaa, abaalkaana gashateenna waanu gudaynaa. Meel kastaa joogtaan, dabad iyo gudaba, waanu idiin hambalyeenaynaa, waanu idiin mahad celinaynaa, waanu idiin ogaanaynaa abaalkaa. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba waxaa la isdhex gala oo si dadka jacaylku iyo muxubadu usii wanaagsanaato, isguursada oo isdhex gala oo wiil iyo abtigiini hore soo celiya oo aan dhinaajo isku noqda, si Burco isugu milanto, Sanaag isugu milanto, meesha kale isugu milanto, maxay ahayday, Isaaq Bari midnimadiisa loo xoojiyo, nabadda xoojiya, jacaylka xoojiya, wanaagga xoojiya, businessyada sheergareeya, wada jooga, walaalooba, qaranka ku badbaadiya. Andhinaajo caaqilku wax badan buu idinkala talinaya. Beritooda Khamiistana Habar Jecladu waa galag kolayga xalaala, waxa Burco kalo yaala waa fasaxan yihi. Beritooda qof waliba qof buu ku filaanaya, inantuna inanta kale cafeteriada keeka kasoo siiso. Haddaa maqlaysaan, hadday doonto koofeer ha geyso, way maqlaysaan. Hallo, khadkaa kaa xun, waa kaa gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Caaqil, waa Garxajis.
Maxaad leedahay beelweyntii Habar Jeclo?
Waxaan leeyahay Habar Jeclo guul iyo gobonimo. Wax aada iyo aada u fiican bay sameeyeen, aada iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay beesha Garxajis. Hambaliyo, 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 hambaliyo ayaan leeyahay.
Waay, ma Garxajiska Hargeysa mise kii Burco mise kii Sanaag?
Waxaa jira In yar baa ku jirta oo xun oo reer jindagaagaya. Marka inta xun yaan loo jawaabin, Garxajisow, inta xun yaan loo jawaabin.
In xunba ma laha Habar Jeclo, wuu edab daran yahay. Yaa kudhi in xun bay leedahay Habar Jeclo? Xunba weligay maana arage. Raxsi iska leen yar xun bay ku leedahay buu ku leeyahay. Managaa dhagaba u leh. Mar haddii guddidii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii shacbiga aanu wadano, xumaantood maxaana tusaya annaga inta yar? Guddi dhan baan salaadiintii, madax dhaqameedkii, tijaartii, culimadii, reerkii dhammaan annaga wanaaga. Maxaan xumaantoodaanu farfadhaynaa markaa? Dhidan xabaalaqolaqudhan buu uga dhaadhacay. Annagu Habar Jeclaanu arkaynaa, Boqor Buurmudo baanu arkaynaa, Suldaan Guuleed baanu arkaynaa, guddidii baanu arkaynaa, ganacsatadii baanu arkaynaa, qurbajoogtii baanu arkaynaa, gudihii baanu arkaynaa. In xun ka u jawaabaya waaba dayuus, ka sheekaynayana waaba dayuus kale. Waxaas berito hore Boqor Buur Mudo bay ku mutaharaadeena midhmidh weeyaan. Midhmidhkaana waxaa baa leeyahay, war aniga ila soo hadla, magaca Habar Jecla wax ku cun. Haddii lagu yidhi soocay Boqor Buur Madow, anaa magaca Habar Jecla wax kugu siinaya, laandheeraatay. Haddii reerkiinu iyo salaadiintiinu go-aan kaa gaadhay, aniga ila soo hadla. Meeshii ninkii 100 la siiya 200 buu igu leeyay, kii $1000 la siiyana 2000 buu igu leeyay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibaan Cadaala, aad baan kuu salaameynaya.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhowow.
Maasha Allah, waxa weeyaan waa nin Habar Jeclaa caawa waa iid weeyaan, maaha wax kale maaha.
Haye, waa magaaladee?
Waxa weeyaan waa Burcaan joogaa, waa nin Habar Jeclaa weeyaan oo Yeesif Maxameda weliba kowdhe oo ina Xinif isxigaan.
Xinif baa ilmaadeertiin?
Xinif baan maadarnahay.
Bal go-aankan iyo meel walba oo laga dabaaldegaya dal iyo dibad, qurba joogtii dabaaldeg baa ka socda, ixtifaalaad baa ka socda, Ceerigaaba
Inaadeer horta caawa waxa weeyaan waa taariikh baa la gaadhay, taariikhda la gaadhay caawa lama soo koobi karo. Waxaan kale kasii yaabay waxa weeyaan salaadiinta Habar Jeclo. Iminka anaga reerkaygu caaqil quluu leeyahay kowdhe. Suldaan macaamilihin. Caaqilkayagii iyo xildhibaankayagii labadii way fadhiyaan, bal ka waran kowdhe.
Talabaadee kale waa maxay? Caaqilkiina Kaahin baa fadhiya xitaa. Bal meesha taariikhdan eeg, Ilaah baa ku dhaarsi, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan taariikhda meesha laga baran karaa waxa weeyaan siyaasiyiinta maqan ee xeerarka haya waa halkeeda, laakiin caaqiladii, salaadiintii, guddidii hal reer kama maqneen, hal reer kowdhe, ma fahanti? Marka waxa weeyaan majaraha mar walba waa reerka waxaa u qabta siyaasi maaha, cid kale maaha, waa madax dhaqameedka ayaa mataqaanaa Habar Jeclaha hogaanka u qabata, mar walba u qabata.
Si fiican.
Caawa waxaan taariikhda la gaadhay aan mataqaanaa iyo midnimada reerka dhexdiisa ka dhacday iyo reerkoo mataqaanaa meel iskugu wada yimi, go-aankooda iyo mataqaanaa masiirkooda keligood ka tashaday, salaadiinta hogaamisay, madaxa dhaqameedka hogaamiyey. Waxa weeyaan aan hal reer ka maqneen. Siyaasi wuu maqnaan karaa, xil hayaa wuu maqnaan karaa, nin kale wuu maqnaan karaa, laakiin nin kastaba siyaasi buu leeyahay, suldaan walbana siyaasi buu leeyahay, isaga u dhow ayuu leeyahay. Laakiin taa intuu ka yimi ayuu mataqaanaa midnimada Habar Jeclo iyo halka la wada maray ayuu raacay, ma fahanti? Marka waxa weeyaan taariikhda horta taariikhdaasi waa aad iyo aad baan ugu bogay arrinkaa, ma fahanti?
Sax.
Waana taariikhda laga baran karo mataqaanaa in haddii ummaddu wax bedeliso, in anigu siyaasi baan yeelan karaa, cid kaleaan yeelan karaa, madax dhaqameed baan ahay, laakiin midnimada reerka waxaan iskugu hayn karaa waa maxay? Waa iyagoo odayaasha madax dhaqameedku meel wada maraan. Ma fahanti? Reerka waa arrimiya.
Absolutely.
Marka reerkii oo dhan, madaxa dhaqameedkii oo dhan, nin walbaaba iyagoo nin isxiga ama xilka dowladda ka haya ayuu haddana wuxuu eegay salaadiintii. Inagu maanta waa wada joogi karnaa, salaadiinta maanta ma kala tegayaan, berri arrin baa ku imaanaya, saa damba arrin baa ku imaanaya, saakura arrin baa ku imaanaya, laakiin ninka siyaasiga xilkiisa wuu dhamaysan karaa, waa muddo cayiman. Marka muhiimaddu waxa weeyaan salaadiintii baa tiri inagu waan wada jooginaaye, mawqifkiina ma eegnaa, ninka siyaasiga berri buu tegayahay, ma fahanti?
Sax.
Waana xeerka Habar Jeclo weeyaan. Siyaasi ma qadariyaan Habar Jeclo ka iyaga kasoo jeeda ee iyagu dhexdooda ayay isqadariyaan, iyagaa wada joogaya, siyaasiga berri buu tegaya.